Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shahaado sharaf abaalmarina ma sii doonaa agaasime Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, agaasime Cabdul iyo Muxyidiin Xasan Jurus Saabey? Xergihii Mahad Salaad uu xirxiray oo si dhib la'aana loo furfuray, iyo Koofi oo dacwo maanta ku soo oogi kara Mahad Salaad sumcad dilkii uu geystay iyo kiisaskii lagu soo oogay ee isagu uu dhaqaalaha ku bixiyay ayaan kuu soo gudbin doonaa. Go'aanka maxkamadda gobolka Banaadir oo farxad geliya shacabka iyo guud ahaan dadka reer Galmudug, iyadoo guusha Koofi noqotay mid aad loo filaya. Haddaba fursad intee la eg ayuu maanta u haystaa Koofi inuu ku guulaysto tartanka doorashada Galmudug ee la sugayo? Warbixintan ayaan ku qaada dhigi doonaa. Isbaarooyinkii Mahad Salaad uu dhigay oo musharaxiinta hoggaanka Galmudug una dhigay oo la soo warinayo in midba mar la furay lana qaaday, iyo culays weyn oo soo koray agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaan kuu soo gudbin doonaa. Wararkeenna kale waxaa ka mid ah: maxaa sababa in Soomaaliya ay Kenya u daba fadhiisato arrimaha Maraykanka? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa sababta keentay in fariin Xasan Sheekh u dhiibay William Ruto la gaarsiiyey Joe Biden. Warbixin ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Galmudugna dagaal qabiil oo culus ayaa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay, khasaare nafeed oo fara badan ayaana jira. Dagaalka qabiilka iyo argagixisadoo dhaqaale ku bixinaya ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa. Ee sheergaraya muuqaalkan, qodobadaas ayaanan ku faahfaahin doonaa. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud abaalmarin shahaado sharafa ma sii doonaa oo dembi la'aana saddexda agaasime ee lagu waayay dembiga, agaasime Koofi, agaasime Cabdul iyo Muxyidiin Xasan Jurus Saabey oo ahaa agaasimaha canshuuraha Bariga Afrika ee wasaaradda maaliyadda? Haddaba intaanan aadin faahfaahinta iyo sidoo kale qodobkan ku saabsan waxaa hor yaalla madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee bal fariintii uu diray ka hor intaan markii la soo eeday agaasimayaashan aynu dul istaagna in yaroo kooban, kadibna waxaa laga fila kara dowladda ayaan dul istaagaynaa.
Dowladdaa laga rabaa kan tuugga inay saas usoo qabatay, tiraa waa kanaa tuug waay. Labadan biri dadka lasoo qaqabtay ama u xiran ama kuwa dibadda aadee baxsaday iyo kuwa ma aha, intaas kuma eka. Laakiin dee hal mar dowladdu dadka ma soo wada siibi karto, laakiin waa naga go'an tahay ninkii hantida dowladda dadweynaha dhacaayo xadaayo in sharciga la hor keeno. Waxba ma qaadan, waa lagu waayey, waa lagu caddeey waayey ninkan inuu tuug yahay. Taas macnaheedu waa maxay? Shahaadaa la siiyey ninkan inuu nin aamina yahay. Waxba lagaama bi'in. Shahaado weyn oo inaadan tuug ahayn yaa lagu in maalin maxkamadda horteeda aad istaagtay dembi ma aha. Haddaan lagu dulminayn waxa kaloo waa maxay marka in la yidhaahdo ninkan tuug ma aha? Waanaad arki doontaa dad badan oo dee dabcan yaa soo bixi doona.
Waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo diray fariintaas markii lasoo markaasi eedeeyey agaasimayaal fara badan oo ku jiray Muxyidiin Xasan Jurus, agaasime Koofi, Cabdul. Haddaba ee xergihii uu xirxiray Mahad Salaad kuna bixiye dhaqaalaha oo ku saabsanaa in agaasimayaasha qaar la sumcad dilo, hanka ay leeyihiin iyo himilada ay ka leeyihiin Soomaaliya hoggaaminteedana in guud ahaan lala dagaalamo, ayaa biyo qabow aayar lagu shubay. Taas ayaana ka dhigan in la furfuray guud ahaanba gutumihii Mahad Salaad uu maleegay una maleegay Koofi iyo shakhsiyaad kale, kuwaas oo uu ku tuhmayo awood iyo sidoo kale hanka Galmudug ay ka leeyihiin berri ka maalin inay ku jaalanjagaray karaan musharaxnimadiisa, aragtidiisa iyo ahdaafta uu ka leeyahay doorashada la sugayo ee Galmudug. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma ka dhabay doonaa ballantan oo agaasimayaashan la sumcad dilay sharaftoodiina meel looga dhacay ma ka garaabi doonaa? Ee siduu shala uga hadlay in la cafi doono, shahaadana la sii doono, ma loo sii doonaa? Oo masaajidkii uu shala ka sheegay madaxweynaha jamhuuriyadda ma ka sheegi doonaa maanta? Waa su'aasha la isweydiinayo oo dad badan ay ka dhur sugayaan go'aanka dowladda, maadaama.
Fagaaro uu ka sheegay madaxweynuhu, sida fagaaro shahaado sharaf ee loo guddoonsiin doono dembi la'aana, iyo sidoo kale in arrintaas looga dhaqi doono sumcad dilkii loo geystay agaasimayaasha hanka kale Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa hor yaalla agaasimayaashan go'aano waaweyn. Agaasime Maxamed Aadan Jimcaale Koofi wuxuu dacwad ku soo oogi karaa ciddii ka dambaysay qorshahan soo abaabushay, soo dhoodhoobtay, taasoo ka dhigan in maanta ay hor yaallaan go'aanno uuna cafi karo na qaada karo ku saabsan inuu dacwey karo oo dacwo uu ku soo oogi karo, maadaama dembi lagu waayey sumcad dilka loo geystay inuu ku dacwey karo ciddii u geysatay, waa siday qabaan shuruucda caalamiga. Haddaba Mahad Salaad ma cafi doonaa, maadaama dadka reer Galmudug ay ogsoon yihiin in arrintan isagu uu ka dambeeyey, kana shaqeeyey, dhaqaalena ku bixiyey, weliba uu u awood sheegtay? Ma ku soo dacwey doonaa oo maxkamad ma la tiigsan doonaa? Meeshii shalay kiiskiisa la geeyey, kiiska Mahad Salaad ma gey doonaa mase waa cafi doonaa? Taas waa mid u taalla saddexdan agaasime ee Koofi uu qayb ka yahay. Dhinaca kale, go'aanka maxkamadda gobolka Banaadir markii uu soo baxay, waxaa farxad iyo dabaaldeg ay ka bilowdeen deegaanada Galmudug. Dadka reer Galmudug ayaana guusha Koofi u noqotay waa cusub oo u bariyey, waxaana la leeyahay fursad ayay maanta u tahay Koofi in Galmudug looga dabaaldego, isagoo weli aan tegin deegaanada Galmudug, markaas ugana dhawaaqin inuu yahay musharax madaxweynaha Galmudug ee 5ta sane soo socota. Haddaba dadka reer Galmudug waxay muujiyeen inay si weyn isha ugu hayeen go'aanka maxkamadda, kana dhur sugayeen. Sidaa daraaddeed, markii maxkamaddu ay ku dhawaaqday in dembi lagu waayey agaasime Koofi, dadka reer Galmudug lama filaan ayay ku noqotay oo waxay bilaabeen dabaaldeg, iyagoo muujinaya siday ugu han weyn yihiin shakhsiga maanta hoggaanka Galmudug u qalmee doonaya inay u dhiibtaan abay yidhahdaan na hoggaami, in xargihii loo dhigay, isbaarooyinkii lagu horgooyey, maxkamaddu ay ka hor qaaday. Sidaa daraaddeed uu maanta yahay xur, degmadii uu rabo, tuuladii uu rabo iyo deegaanka uu doonayo Galmudug ku yaalla uu ka ololay karo. Haddaba isbaarooyinka Mahad Salaad uu u dhigay musharaxiinta hoggaanka Galmudug u taagan oo Koofi uu ka mid ahaa ayaa mid mid loo qaadayaa maanta, midba mar ayaa la siibayaa. Taasina waxay ka dhigan tahay in ay dhoolatus soo bandhigeen ee dadka reer Galmudug ay ku doonayaan inay ku soo dhoweeyaan shakhsi walba oo u qalma hoggaanka Galmudug, berri ka maalin ay ku aamini karaan masiirka ummadooda iyo sidoo kale magacaadana ku mateli kara guud ahaan maamul goboleedyada. Haddaba maxkamadda ayaa ku dhawaaqday in wax dambe oo lagu waa wax dembiya in lagu waayey agaasimayaashii hore ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, Cabdiqaadir Cilmi Cali Cabdul iyo Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo markaasi maqana ah. Sidoo kale waxaa isna gebi ahaanba lagu waayey dembi Muxuyidiin Xasan Jurru Saabey oo ahaa agaasimihii hore ee canshuuraha bariga oo isna maqana, sida ay ku dhawaaqday maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir. Saddexdan mas'uul oo dhammaantood dalka isaga baxay kadib eedayntan musuq ee loo soo jeediyey ayaa la fasaxay, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda Saalax Dabaan, maadaama lagu waayey dhammaantood eedeymihii cuslaa ee loo soo jeediyey. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Saalax Dabaan ayaa sidoo kale faray hay'adaha kale ee ka tirsan yihiin mas'uuliyiintan inay u soo celiyaan xuquuqdooda sharciga ah maadaama dembi lagu waayey. Waxay maxkamaddu faraysaa dhammaan hay'adaha ay ku tirsan yihiin eedaysanayaasha ay maxkamadda dembiga ku weysay in xuquuqdooda sharciga ay u soo celiyaan, sidaas ayuu yidhi guddoomiye Saalax. Xukunkan ay shaacisa maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ahaa mid la sugayo, maadaama muddo dhowr bilooda ay soo socotay maxkamadaynta raggan iyo eedayntoodaba, taasoo ka dhigan in maanta go'aanka la gaaro uu yahay mid markaas ay ka niyad jabeen shakhsiyaadkii soo dhoodhoobay ee isku dayay inay dhibaateeyaan dad muwaadiniin Soomaaliyeeda oo wax dembiya aan lahayn. Qodobkaas waxay ku soo korray dib aan ka eegi doonaa wararkeena kale. Maxaa daba fadhiisiya Soomaaliya maanta Kenya? Maxayse tahay sababta ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud fariintan uu ugu dhiibay madaxweynaha Kenya William Ruto? Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa qormo cajiiba ka qoray Booqashada taariikhiga ee madaxweynaha Kenya William Ruto uu ku tegey waddanka Maraykanka. Siyaasigan oo qoraalkiisa diiradda ku saaray waxa uu ka dhigan yahay safarkan ayaa isbarbar dhigay ama isbarbardhig ku sameeyey dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa su'aal ka keenay sababta ay Soomaaliya xilligan arrimaha ay ka rabta Maraykanka uga daba fadhiisatay Kenya oo aan xornimada kaga hornaynay kagana hor qaadanay guud ahaanba. Xildhibaankan ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqashadii ugu dambaysay ee uu ku tegey Kenya ujeedkeedu uu ahaa mid uu markaas marka ugu muuqday in uu faylal Soomaaliyeed quseeya Aqalka Cad uga sii dhiibo William Ruto oo casuumaad rasmiya ka helay Joe Biden. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi Kenya weli xor ma noqon, gacanta gumeystaha ayayna ku jirtay markii madaxweynihii Maraykanka ee xilligaas John ee uu Aqalka Cad ku casuumay Cabdirashiid Cali Sharma Arke, si la mida sida uu maanta Joe Biden u qaabilay madaxweynaha Kenya William Ruto. Waxaa laga joogaa 64 sano, laakiin haddii aad markaasi daalacato diiwaanka hadalladii ay isdhaafsadeen ee Sharma Arke iyo madaxweynihii markaase Maraykanka, waxba ma dooriyaan kuwa ay maanta isdhaafsadeen Biden iyo Ruto. Soomaaliya waxay ku maahmaahdaa lax weliba shilalkii ay isdhigto ayaa lagu gowracaa. Su-aasha ugu weyn ee markaas ina dul hoganaysa waa maxaa sababay in maanta Kenya halkaas ay gaarto oo weliba wakiil naga noqoto, iyo in madaxweynaheenna dad ku dhow uu u sheego in kulanka isaga iyo Ruto dhex maray uu uga muraaday in faylal Soomaaliyeed waa faylal Soomaaliya quseeya Aqalka Cad inuu ugu sii dhiibo William Ruto. Waxa ina dhigay iyo sidoo kale garashadeennu ka gudbi la'nahay xayndaabka beesha deegaanka iyo kooxda inaan markaasi diraacnimada qofeed mid qaran ka dhigi weynay, haybtii qabiil ka gudbi la'nahay weli, waxaana dhex maquuranaya ficiltanka iyo sidoo kale baratankii beelaha inaan ku dayuusayno masayrkii iyo sariigad waa sariigtii qaran, inaan damacii shaksiga iyo dantii markaasi gaabneed dhaafi weysanahay, iyo inaan tuugsi iyo tuuganimo ee meheradaheenna ay noqotay, inaan xaalka aan maanta ku sugannahay ee ka gudubno oo aan asaageen la tartamin weyno. Waxaa bilow u ah in fikirka aan dowladnimada ka qabno iyo fahamka aan nolosha ka haysanno isbedeleen guud ahaanba. Garaad qaangaara ayaa garnaqi kara, sidaas ayuu ku soo gabagabeeyey qormadiisa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Gobolka Galgaduudna dagaal qabiil ayaa ka dhacay oo ay ku hoobteen wiilal Soomaaliyeed. Argagixisada Al-Shabaab ayaana kaalin xoogan ku leeyaha laleeyahay oo maalgelin beelaha dhexdooda ka samaynaya si ay beeluhu isku laayaan. Wararka laga helayo gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in dagaal beeleed oo lagu hoobtay uu ka dhacay bariga gobolkan, kaas oo u dhexeeya maleeshiyo beeleedyo ku kala sugan halkaas, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan ayaa ka qarxay deegaanka lagu magacaabo Ceel Barafaange oo dhaca duleedka degmada Dhuusamareeb, waxaana uu qaatay muddo ka badan saacado sida ay dadka deegaanku u dusiyeen warbaahinta. Inta la xaqiijiyey waxaa dagaalka ku dhintay 7 qof, halka ay ku dhaawacmeen 12 kale oo qof, kuwaas oo ka mid a maleeshiya beeleedyada labada dhinac ee dagaalamay. Dhaawacyada lagu soo warramayo in la kala geeyey magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb, halkaas oo lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkan oo xoogganaa qayb ka ahaa kooxda Al-Shabaab, waa inay qayb ka ahayd kooxda Al-Shabaab oo lagu eedeeyey inay sii hurinayso colaadaha qabiilka ee ka taagan Galmudug iyo Galgaduudba, taasoo ka dhigan dhaqaale inay ku bixinayaan iyagoo hubka isugu dhiibaya labada beelood si meesha ay u noqoto lama degaan. Xaaladda ayaa ah mid aad u kacsan, waxaana la soo wareeyey in labada dhinac ay heleen gurmad saacadihii ugu dambeeyey gaaray deegaanka lagu dagaalamayo. Ma jiro wax hadala oo ka soo baxay maamulka Galmudug kuna aadan dagaalka khasaaraha dhaliyey ee ka dhacay deegaanka Ceel Barafaange ee bariga Galgaduud. Gobollada dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa haatan ee ka taagan colaada beeleedyo saameyn ku yeeshay shacabka, waxaana sidoo kale ka socda howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab, taasoo ka dhigan in guulo la filo karo. Wixii ku soo kordha daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow dib aan ka soo gudbin doonnaa, idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka dhegaysiga wararka Suldaanka TV. Nabadgelyo TV, nabadgelyo.